Waxaan ahay wakiilka qaaska oo malaaqana waa ahay. Axmed Malaaq Shawrina waa la yidhaahdaa. Horta in lay barto waa rabaa. Ma aha yacni in lagu magacaabo Daarasalaam waaye, dowladdan iyo dadkaan shicibka iska horkeenin, taasaan ugu baaqaa. Daarasalaana jamaaca rati weyne waleemahano, taasaa noo ballan, waana u dhimahaynaa.
Waad dhegaysateen aan filayaa. Waa suldaankii dhammaa oo beeshaas saasuuna u hadlay. Adduunka gardarro ka weyn ma fiirsan weli. Anugu baraha bulshada intaan ku jiray, magac xaafad loo bixiyey oo la leeyahay amarkanaga ha lagu bedelana, cunsuriyad ka weynna ma dhegaysan intaan baraha bulshada ku jiray. Anugu dadka ma kala jecli, laakiin qoladii laga sido ayaan afkiisa afkooda ugu hadlayaa. Xataa kuwaan hadda gardarrada ku jira, haddii laga sida afkoodaan ku hadlayaa. Micno iima samaynayso. Aniga fakarkayga hadduu fakarkaaga ka duwan yahay, inaa iga soo horjeedo iyo inaa i taageerto isugu mid taa walaalkay ataa. Anigu halkaasaa inta soo fariistaan wejigayga kusoo tusaan wax walbo oo aniga aan qabaan ka hadlaa. Adigu haddaa isqarinaysid oo aa rabti message keliya inaa iisoo dirtid, message qofna ma dilo, qofna waxba kama qaado, qofna wax ma dhimo. Ninkaas odaga oo malaaqa sheegtay waa maqlaysan wuxuu ku hadlay. Kii ka horreeyana waa maqlaysan wuxuu ku hadlay. Gardarro ka weyn iyo cunsuriyad ka weyn anigu ma dhegaysan baraha bulshada intaan ku jiray. Xaafad magac loo bixiyey oo la gatay oo lacagteedii la qaatay oo degmo weliba loo magacaabay, magacanagii iyo ritiyaa u bixinaynaa iyo maaragtay dhurwa iyo dawacaan u bixinaynaa. Hadday shaqaynayso oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayso, horta waa joognaa ee dastuurkeedana ay ku qoran tahay. Qabiil 2024-ka dad u fafakanayaan u jeedaa oo dowladnimadii oo dhan u jeedila oo dad keliya weliba qabiil keliya loo laga celcelinayaan u jeedaa. Adeerow macaanow, hala soo wada baxo, toos ha loo soo wada baxo. Dadkaanaan rabnaa xabad inaan ku ridno. Habar Gidir la yidhaahdo ha la yidhaahdo, waxba layaan la iscelcelin. Wallaahi ninaan qori haysan oo bilaahi nin iska dhicin karin oo aan nin weliba ninka kale aan ka adkaan karin uusan Xamar joogin oo bilaahi waa dhaarta caawa. Yaan laydin celcelin. Runtaan idiin sheegaya. Madaxweyne adinkoo ku fadhiya oo ku fadhiya taliyihii ciidanka oo ku fadhiya guddoomiyaha gobolka oo ku fadhiya maxkamadihii oo dhan iyo tii militariga iyo tii gobolka Banaadir ku fadhiya oo ku fadhiya dekadii Muqdisho haysta oo meel walbo iloo dhaqaalaha saas ugu fadhiya, wallaahi inaan laydin celcelinayn oo bilaahi inaan laydin celcelinaynin. Dadkaa u socotiin toos u soo aada. Waxba annaka mikrofoonadii aan nooga soo hadlinine, annaku garbaha in ku wadanay, walaalahana aad noo ahaydeen, waa idin ammaanaynay, dadka ugu fiican dadka oo in ka dhigaynay, laakiin ma noqon kartiin, ma noqon kartiin. Magaalada Xamar nin walba wuxuu ku leeyahay wuu ku leeyahay, wuuna degan yahay. Adiguna maada soo dejin. Goof ood oodanaa lagaa gata, dabaqyaana ka dhisaan deertan. Goof oodana lagaa gata daa u badatid. Dadaa kula deganaa, qarniya kula deganaa, intaasoo sano kula deganaa, carruurtooda carruur ku dhashay oo carruur kale kusii dhashay oo kula deganaa. Afkaa ku hadlaysidna af Soomaaliyeed ma ahan, waa af cadow aad ugu adeegaysid, waa af qawaariijaan dhihi karaa. Afka lagu hadlayo, odayaashu ku hadlayaan oo lasoo gudbinayo, beeraha la isugu dirayo oo qaabkaana haddaan dowladda ka hortegin, ciyaaladii ay xirxiraysay iyo dadkay xirxiraysay kanaa ka daran. Haddaysan ka horteginna wuu faafayaa, dadaana xabad iskula dhici doona. Duduble nimanka la yidhahda kaftan ma yaqaanaan. Waana Daarusalaam waxa loo goodinayo oo maaragtay isheeg loogu goodinayo Duduble. Anugu kama xiga Abgaal, waa niman Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, waa noo wada siman yihiin. Habargidir iyo Abgaalay u wada siman yihiin, laakiin dhalasho ahaan waxay isku soo xijiyaan Habargidir. Taariikhdaas hore usoo dhacday waa la wada ogyahay, qof walbana waa ogyahay. Warka ku dheeraan maayo. Xamar waa la wada degan yahay, nin walbana awooddiisu ku degan yahay. Gardarrada iyo cunsuriyadda ha la joojiyo. Majeerteenoo Garawo degana, Boosaaso degan, in maanta tusaale loo soo qaato la yidhaa nin Majeerteen hadduu Muqdisho Xamar ka gato, guri ka gato, ee macnaha deegaan maahan walee maahanoo gurigu gata maahanoo gurigana waa la dumaayaa dhulkaan leenaha, in tusaale loo soo qaato ma ahan madaxnimo Soomaaliyeed wax lagu hogaamin karo, ma ahan ciidanka Soomaaliyeed wax lagu hogaamin karo, ma ahan gobolkii dhammaa oo caasimadda wax lagu hogaamin karo, ma ahan ummadda Soomaaliyeed indheheeda wax lagu noqon kara ma ahan. Ee waa indhabeel, waa qabiil, waa jufo, waa qaawanaan cad wey. Anigu runtaan sheegaa, kama gabado. Wallaahi haddii lainka sida Abgaal Cismaanow oo bilaahi oo tallaahi saasaan kugu hadlayaa. Kulligiin ma wada eedaysnadiin, laakiin kana kuwaanoo kalaa xaar idin marinaya, xaarka la idin marinayaana idiin diidana, waa idin toosinaya walaalkiinana. Haddaan saan inkula hadli waayo oo saan idiin toosin waayo, Uurkaa laynka nacayaa, qalbigaa laynka nacayaa, meel jib qaab kastaa laydin nacayaa. Nin walbana waa idin dhibsanayaa, waa laydin xamanayaa, fadhi kudirirayadaa laynku jarayaa. Laakiin anigu saan markaa inla hadla inaa istoosisiin oo isqabatiinaa dhici karta. Istoosiye